Fanaanka Qamar Suugaani ayaa xalay toole isagoo sakhraansan oo cirkaa maraya ula tegay kibir ciidan Jigjiga hawshiisa wata. Wixii ku dhacay iyo ciidankii uu marka dambe soo kaxaystay iyo reerkiisa, raggii kala dhex galay laabta u garaacday iyo sababtii loo dilay baan doonayaa inaan kaa dabageeyo. Marka horese waxaan ku daawadsiinayaa muuqaalkan yar ee baraha bulshada inaad aragtay baa laga yaabaaye ee laga duubay. Muuqaalkan yar ila daawo, anaa kaa dabageynayay. Eeg ninkaas, waad aragtaa dhulkuu yaalaa Qamar Suugaani iyo cirkaa maraya ee waxa meesha ka dhacay waad aragtaa. Okay, haddaynu isaga nimaadno markaa muuqaalkan yar ee laga duubay, muxuu sababsaday Qamar Suugaani? Okay, ma ka duwan yahay weerarkan ama ninkan lagu qaaday kuwii hore? Yaa dilay? Ma Muuse Biixi baa ciidan usoo diray uu caayay? Ma Heega nimankii la odhan jiraa weli shaqaynayo dilay? Ma sirdoon leexsan baa intuu yimid dilay? Maxaa sabab u ah Qamar Suugaani in la dilo? Okay, waxaynu arkaynay markii dhaweyto ninkii Siciid Cudhay oo ay damaqday oo intuu qayliyey yidhi, afka furtay oo yidhi sirdoonku hadduu hawshiisa qabsan waayo nin kastaaba xiniyihiisuu fuulay. Waxaasoo dhan intaynaan gelin baan haddaba doonayaa inaan ku taabsiiyo tallaabo tallaabo wixii dhacay ee halkaa ka dhacay. Kowaan kuu bilaabay, iga qabo barnaamijkana sheergareeyo, dadka beenta la geynaya iyo buuhaada iyo gaarsii. Horta Qamar Suugaani isagoo cabsanoo cirkaa marayo wuxuu ka soo horbaxay inamo ciidana oo shaqaynayo halkaa joogo, weliba kaalinta laydhaa Indhabirta ee Jigjiga Yar. Waa la isdhaafay, afdhaafay, inamada hubbay siteen, dee shaqadoodii ku jireen, niman dharcaday ahayd. Okay, hadalluu ku yidhi aan fiicnayn, inamadii way xanaaqeen. Markii la is afdhaafay gacan baa meeshii timid, dhirbaaxay ku dhufteen. Inama reer Jigjiga Yara oo goobta joogay oo inamadii xaafadda ayaa laabta u garaacday Qamar Suugaani. Waxay ku yidhahdeen ninkani waa fanaan qaran, waa fanaan reer Somalilaana, lama taaban karo, Jigjigeerna laguma dili karo. Ciidankiibay riixeen inamadii, carwa ninka la hadlay ku yidhahdeen. Qamar Suugaani madaxay u salaaxeen, waxay ku yidhahdeen nolol raalli haw, walaa Jigjiga Yar, walaa Goljanno, walaa 150-ka, walaa meel aad joogtaan cidi kugula hadli karin. Halkana waa xaafadayadii, waana xaafadaadii, waxaad doonta ka samee, haddaad cabsan tahay iyo haddaad bahlaysan tahay waxoo dhanba. Inamadii way raali geliyeen, cid sidaa kuu eegi kartaa ma jirta yidhaahdeen, adaale Hargeysa ku baashaal. Wuu qaatay, laakiin waa nin cabsana, sakradii baa tustay. Hadiyo jeer qofka sakhraansanna haddii laga yara xanaajiyo ama laga jiidho gudubta kama hadho, mushkiladdu meel bay kaga dhacdaa. Wuu baxay niyuu Hargeysayey daanta iyo calaamaduu tegay, wuxuu ku dhex dhacay rag. Wuxuu yidhi Jigjiga Yar baa inagoo xukuumaddii haysano maanta la igu dharbaaxo, la igu dilay. Fiidiyowgani muu ahayn waqtiga. Arrintii markii uu sidaa yidhi ninkii Qamar Suugaani waxa soo raacay saddex nin oo qoryo haysta oo beeshiisa oo isku reer yihiin oo ilmaadeeradiia soo yaac. Waxaa loogu yimid Jigjiga Yar, nimankiibay doonteen. Waar jooga oo kibirkoo, nimankan waa niman ciidana, dharcada, shaqadooda wata, hawshooda wata. Intay qabteen bay nimankiina ku yidhahdeen bal waa kaasi, carxabad rida oo isdhaqaajiya. Halkaasaa nimankii la istaajiyo, isagoo sakhraansan buu dee kusoo arkay nimankii ciidanka. Muuqaalkan markaasaa la duubay, inta bab iyo bab lagaga siiyo la dharbaaxo la dilay baa halkaa lagu tuuray. Welibana waa laga qabto. Haddana gobannimo kale ayay sameeyeen reer Jigjiga Yar oo intay sidaa u riixeen ciidankii, iyagoo kuwii ilmaadeeradiiye uu soo kaxaystay aanay xabad ridinoyna waxba ka samayn karin, ayay haddana inamo kale oo reer Jigjiga Yar oo meeshaa degan ayaa laabta u garaacday. Waxay ku yidhahdeen car waa ninka la hadlaa. Way kaxeeyeen, ka masaxeen muuqaalkan. Laakiin dee meeshii goobtii dee telefoonaa la wada haystaa, waad ogtihiin. Markaasaa la duubay, markaasaa la kaxeeyey. Qamar Suugaani halkaasoo af labadii furtay u sidii caadada ahayd yidhi waa laygu kibray, ciidan bay ahaayeen qoryihiisa. Arrintii muxuu ka dhigay? In kibir lagu soo doontay, in la iska dilay, in la iska dharbaaxay, in biduuni sabab la yidhi Jigjiga Yar maxaad u timid huha. Jigjiga Yar waa xaafad weyn, intaasoo huteel baa ku yaala.
Siyaasiyiin baa yimaada reer kasta, fanaaniin baa shawi ku qabsada reer kasta oo qaar aanay reer Somalilandba ahayn. Xukuumadda ama taageersanow xukuumadda ama bahashii meel kale ka imow ama fanaan kale ahow, laakiin akhlaaq iyo nidaam bay weynan. Sida inama reer Jigjigeeri, dad reer Jigjigeeriba ay u tagaan Xayaat Hotel iyo Maamuus iyo hoteelo kale iyo Ambasador iyo Stars iyo meel kale oo aan juuq loogu odhan. Hargeysa nina lagama leh, daan iyo daanna laysuma dilo. Laakiin isaga intuu cabbay kibir ciidan ku doonto xeryaha dowladda saldhigyo shiiday. Haddaad intaad baxdood sikhraanto ood saldhigga dhexe shiida ama aad liin macaan iyo weydiisa ka waran taydh iyo magaranaysa daqiiq, dee adiga oo sikhraansan inta lagu qabtaa lagu seexinayaa, subaxiina lagu siidanaya. Haddaba Qamar Suugaani welibana rag baa laabta u garaacdo yidhi, adeer tani waa Somaliland, waa fanaan qaran, cidi lama hadli karto. Qamar Suugaani habeen walba wuxuu ka heesaa hoteelada iyo caweysyada ku yaalla halka, cid lama hadasho. Laakiin markaad xadkaaga ka dheerayso, dee waa lagu qabanoo adigaa doontay. Midhaa horta ii qabo, mid kalena ilmaadeer waan kuugu darayaa. Horta inankan Qamar Suugaani laftiisa dilkan maantee la buunbuuninayo ma wuxuu ka duwan yahay kii Istaa aragteeda lagu dilay? Ma wuxuu ka duwan yahay kii Jabuuti lagu dilay? Ma wuxuu ka duwan yahay kii Nairobi uu lahaa waa la itaagay? War ninkan isagaa maalinba dhinacuu doono, maalinba meel lagu dilaa. Markuu cabaabo wuxuu doono iska yidhaa, mar wuxuu yidhaa waa la itaagay, mar Fiihima Quujuu la soo heesaa, mar halkanuu yidhaa Somaliland wax la yidhaahba ma aqoonsani, qol baa lanagu soo xidhay, mar halkanuu cabbaa, mar halkanuu yidhaa ma dhalo, mar halkanuu meelba isku qaadaa. Dee niyo horta Qamar Suugaani isagaa u baahan in la dejiyo oo guddi loo saaro, isaga la iswaafajiyo. Maxaa maalin kasta meel lagu dilo? Midna waa iga su-aal. Waar Muuse Biixi ma isagaa dalka madaxweyne ka ah mise nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cirinu doorana? Maxaa Muuse Biixi baa ka dambeeya loo soo qorqoraya meel walba loogu feegaray? Taasina waa qodob kale. Waxaa kaloo ilmaadeer kuu sheegaya, Muuse Biixi xilka wuu ka tegey, siduu Daahir Riyaale uga tegey, siduu Siilaanyo Allahu naxariistay uga tegey, sidii uu Cigaalba Allahu naxariistay uu ka geeriyooday, Cabdiraxmaan Tuurboog aag waa kaa Daahir Riyaale joogay. Ma cid baad maalintii uu laga guulaystay uu Kulmiye qabsaday ilaa ma cid baad ka maqasheen waxa ka dambeeyey Daahir Riyaale? Maalintuu Siilaanyo qabsaday waa kii noolaaye halkaa joogay, ma cid baad maqasheen Siilaanyo waxaa ka dambeeyey? Waa maxay Siilaanyahan iyo Muuse Biixigan la marmarinayaa? Warin maadeerayaal, nin waxaa la yidhi maqan tabistii waa nin joogistii ceebtii. War wadankan ama Cabdiraxmaan Ciri heega ha samaysto ama sirdoon leexsan ha samaysto, siduu wadanka u maamulayo isagay u jeclaa, ma khusayso. Laakiin Muuse Biixi inaan waa la tartamay, xilkii kumuu qabsan, madaxweynaha kumuu dhegin, madaxweynaan ahay muu odhan, kumuu adkayn. Waad arkayseen sida gobonimada intuu doorashadii u qabtay, weliba uu taagan yahay yaa la mucaaribin. Shalay toolay ahayd markuu u yeedhay isagii Daahir Riyaale, muu diidin. Halkuu Cabdiraxmaan Cira ka lahaa annaga iyo wuxuu kala garan lahayay wasaaraddiisii arrimaha gudaha. Haddaba Muuse Biixi walal waa madaxweynihii hore, madaxweynaha waddanka haysta. Caruurtii iyo fanaaniintana meelaha kuma laayo, maafiya maaha. Horta ha laga daayo oo in adeerayaal nin baa waddanka haystee ha lagala hadlo. Sirdoonka waddanka jooga waa la bedelay maamulkiisii, sirdoon cusub baa jooga, ha lagala hadlo. Booliis baa jooga, military baa jooga, RRU baa joogta, nidaam baa jooga, dad waxbaadhaa jooga. Qamar Suugaani hadduu cid tabanayo meelo laga dacwoodaa jira. Orodoo maxkamadda tago soo dacwee, booliiska tago raggii ku dilay soo dacwee. Nidaam buu waddanku joogaa ee layskuma kibree inaadan soo daweeyo, laakiin intaad cabto ragga intaad kibir ula tagto marka dharbaaxa lagula dhacana ha qabanin fiideo waa lay dilay waa laygu kibriida haynine. Inaadeer ummadda rabshada ka daa, bilaa caleyk. Qamar Suugaaniyow ka daay, waar fiideoga sheergareey, meel fog gaarsiiyo, aad baa kuu.